Ee dibadda ka hadlaya ee ciidamadaas dhulbaan soo weeraraynaa leh, waxaase waxay naga aqbalayna maaha. Waxa weeji, war Ciise waa Ciise, laakiin haddaad waxa aad sheegaysa aad fulisiin oo deegaanka soo weerartiin, laba ciisaa noqonayna innagaa soo sheegay waxbadda ku wiif, cid kaleba laynoo dooni maayo. Innagu aan isku dhammaanno marka sida beelaha kala daha noqonno. Marka sidaa haddaad doonaysiin, dee ciidamada dalka soo geliyaa sheeganaysa ma garanayna annagu. Ciidamada deegaanku iska diiday ee labada degmee Saylac iyo Lughaya diideen eed haysiin meeshaad ka keenaysiin, annagu ma garanayne. Haddaad ciidamadii cirka ka yimid aad dhulka ku soo weeraraysiin, waxaa hor jooga soo weerartahay.
Oo magacaygu yahay Aaqil Yaxya Axmed Amare, degmada Gaarisa. Waxaan ka hadlaynaa halkan in afka Ciisaha ku hadlayno. Waddankaan joogno waa waddan nabadeed, waa waddan colaad hore u soo maray, laakiin aanan arki karin iminka. Annagu waxaan nahay nabad. Cid baa jirta meelaha kaa tatasha oo waxbaan sameynaa tirada, kuma jirno cidda, naga mid maaha, waxna matelena maaha. Waa cid meelaha horaasada fadhide oon sheegayna weliba nimana matalaan. Waxa weeyaan waddanku dagaal ninkii galaa garanaya horaan u soo marnay. Annagu waxaan nahay dawladda Somaliland yaan aaminsannahay, Muuse Biixi Cabdi isagaanan ag taagannahay, had yar jeerba isagaan ag taagannahay, nabadna waan ku ag taagannahay. Waxaa la sheegan wax annaga naquseeya amba aan ka midaysannahay amba mid ka nahay maaha, mana yeelayno, mana yeeli doono. Odayaasha aan kuu sheegaya soo hadlayay waa qura xagga ka soo hadasha Jabuuti, meelaha asteeda ka soo hadasha oo dagaal baan qaadaynaa. Ina Gaal Geela la yidhaa, ina Cali Duulaa la yidhaa, halkan raasada fadhiyaan. Annaga waa noo yeedhaan, waan diidnay, weligoodna ma yeedhayno, ka midna ma noqonayno, kamana mid noqon doono. Waxaan nabad ahayn oo rabnaana ma jirto. Dowladda iyadaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdow ka madaxweynehayna waan aaminsannahay. Hadday qadda waan la qadaynaa, hadday wax hesho waan la helaynaa. Dee kuwaas dagaal bay wadaan oo halkan bay doon inaan dagaal kusoo, annaga noma yeerayaan tujuur inay halkan dagaal ku soo qaadaan, xaaska dhex waan kusoo qaadaan, mana yeelin, mana yeeli doono. Xamastan halkaan joogna doon inay dagaal kusoo qaadaan oo doon inaan la gallo.
Kaan joogno waxaa weeye waa tuulada Gaarisa ee degmada Lughaya weeye. Nawaaxiida degmada Lughaya, tuulada Gaarisa iyo degmada Lughaya dhammaantood intaan ka war hayno waa nabad, nabad weeyaan. Waxa weeji waxaan maqalay oon iskugu nimadnay maanta halkan suuq duqeyda iskugu keenay hadallana soo gaargaaraya oo miidiyaha aan ka dhegaysanno. Hadallada miidiyaha aan ka dhegaysanayno, niman beesha u dhashay oo waddan kale jooga, waddanka jaarkeenna Jabuuti jooga, ayaa hadalla soo tuurtuuray. Run ahaantii waan ka xumaannay. Kelmado aan ka xumaannay ayay miidiyaha marayaan, markasta ka hadlaan. War kelmadaha ay ka hadlayaan Aaqil Xuseen muxuu ahaa Cismaan Cali Duule iyo ninka laylado ina Gaalgeele, waxaa weji run ahaantii waan ka xumaannay. Waxaasi wax beeshu ay ka midaysan tahay maaha, waxaan yeelaynana maaha, waxaan yeeli doonana maaha. Nabad waxa ka fiican ninka haya isagaa sheegi doona, odhan doona nabadda waxaasa ka fiican. War nabad wax ka fiicani ma jirto. Waxa weeye colaad waan soo marray. Waxaan dagaalamayna waxa 5 sanaan dagaalamaynay, wixii aan ka dagaalamayna waan helnay. Dee dawladda calankaa Somaliland baan doonayna, waxaan dagaalamaynay. Waana aaminsannahay midnimada Somaliland. Cidda ka xun waan ka xunnahay, jiritaanka Somaliland inta cidda ka xun waan ka xunnahay. Ciddii ogolle jecella waan soo dhawaynaynaa. Waxa weeji waar waxa nimankaasi sheegayaan ee ay ku aflagaadaynayaan dawladda waxaan yeelaynana maaha, wax lagala midaysan yahayna maaha, wax degaanka iyo beesha ogol yihiinna maaha, wax degmada Lugha iyo degmada Saylac labadaba ogol yihiinna maaha. Degmada Saylac odayaasheedii way hadleen, tii Lughayana maanta annagaa ka joogna oo ka hadlayna. Waxaase waxaan ogollahay maaha. Waxa weeji hadday waxayaan nimankaasi miiska wada hadalka ha yimaadaan, beesha ha dhex yimaadaan, annagaa u kafaara qaadayna, annagaa xukuumadda horgeynayna. Ha sheegaan waxa xunay sheegayaan iyo waxa ka khaldan ha noo sheegaan, ha yimaadaan, dalkoogaa soo galaan. Hadba wayna soo gelayn, nama matalaan. Hadday soo galeen dalkooga oo dadkooga waxa maaragtay lukaa ay la wareegayaan hay sheegi waayaan, waxaasi waxaan ognahay maaha, waxaan ka aqbalaynana maaha, waxaan ku raacaynana maaha. Waddanka nabadgelyada wax maaragtay la agdhigaay ma jiro. Iyaguna meelaha waxay ka yidhaahdaan waxba nooma yaallaan.
Ninkaan dhiig lahayn ha hadho, kii dhiig lahu soo bax. Waxaa loo soo baxaa muxuu yahay? Waxay doonayaan muxuu yahay? War waddanku waa nabad weeye. Xukuumadda waan tagno, waan hor tagnay, madaxweynaha waan hor fadhiisannay, waxba naguma diidin. Xalla wixii aan weydiisannay wuu noo oggolaaday. Xalla waxaan weydiisannay, hadday shaqaalo tahay, hadday madax tahay, dhammaan wuu noo oggolaaday. Waxay rabaan muxuu yahay? Waxa ka maqan muxuu yahay? Ma wax labada ninuu ka maqan ma waxay la cabadayaan? War waxa weeye, dalkani maanta wuxuu u baahan yahay dibodhis. Dalkani maanta wuxuu u baahan yahay maalgelin. Dalkani maanta wuxuu u baahan yahay cid dhaqaalo gashatay. Waa idinka diina Cismaan Cali Duulo. Waxaasi gafkaa maaha, waxaase waxaad beesha aaqli uga hayd maaha, waxaase wixii lagu idmaday maaha. Ka bax hawlaha. Haddii ay wax kaa khaldan yihiin, annagaa kuu sheegaya. Soo noqo, soo galo, dalka noo kaalay. Ka horraysa waxaan salaamayaa madaxweynaha xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, ee mar kasta yidhaahdaan mucaarad baan nahay, ee mar kasta yidhahdaan dowladda Soomaaliyaa nahay. War dowladda Soomaaliya tii aan ka dagaalanay ka go'nay weeyaan. Dowladda Soomaaliya tii aan ka dagaalanay wey, tii calanka ka soo goosanay Somaliland gaarka uga go'day weeyaan, tii wiilashu ay ku dhammaadeen weeyaan. Tamaataad wadaan maxay tahay? Kale u geynaysaan maxay tahay? War taa waan idinka diidno, ma ogolin. Waxa weeji, Soomaaliya iyadaa is cunaysa, iyadii baa isdhamaysay. Soomaalida aad u yeedhaysay iyadu ma nabad baa? Taa isdhamaysa, iyadii baa kala taagan weeyaan. Maanta dalka Somaliland waa nabad, waa dal lagu seexdo, waa dal nabadgelyo lagu hurdo, waa dal nabadeed, waa dal. Walaakiin waa la juqajuqaynayaa dhan walba, siyaasiyiin baa kaga jirto, waa la juqajuqaynayaa, waan arkaynaa. Ma ogolin cidtaa juqajuqaynaysa dalkayaga iyo dawladdayada. Ciddii juqajuqaynaysa ma ogolino, waan ka xunnahay, marna ka oggolaan mayno. Waxa weeye, waxaan leenahay nimankaas walaalahaya ee dibadda ka hadlaya ee ciidamadaas dhulbaan soo weeraraynaa leh, waxaase waxay naga aqbalayna maaha. Waxa weeji, war Ciise waa Ciise, laakiin haddaad waxa aad sheegaysa aad fulisiin oo deegaanka soo weerartiin, laba ciisaa noqonayna, innagaa soo tagay waxbadda isku wiif, cid kaleba laynoo dooni maayo. Innagu aan isku dhammaanno. Marka sida beelaha kala daha noqonno. Marka sida aaddaa doonaysiin, dee ciidamada dalka soo geliyaa sheeganaysa ma garanayna annagu. Ciidamada deegaanku iska diiday ee labada degmee Saylac iyo Lughaya diideen eed haysiin meeshaad ka keenaysiin, annagu ma garanayne. Haddaad ciidamadii cirka ka yimid aad dhulka ku soo weeraraysiin, waxaa hor jooga soo weerartahay waa Ciise, cid kala soo weerartaa lama jirto. Waxa weeye, waxaasina waxaan ogolahay ma aha. War dalku maanta dhaqaaluu u baahan yahay, dibudhis buu u baahan yahay. Ninkii waddanka labada gobolka doonaya dibudhiskiisow, dalkaaga imoo kaale dhis, dalkaaga kaale ka muuco, dalkaaga sharaftiisa kaale muuji. Laakiin waan burburinaya, waan baabi'inayaa, saddex wallaahi in mar laba inaga aqbalayn.
Anigoo Garaad Farxaana, garaadka beelaha Qorax jooga, halkan waxaan kaga hadlayaa baaqaygu degmada Lughaya haddaan nahay, gaar ahaan Geersa. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda yadaa, waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda adkayso. Naaf lamaale yadaa lehe aan ku joogo. Nin kale oo meel ka soo hadadloo gacanta haadiya oo ciyaalkiisa meel nabadda kaga yimiday, ciyaalkeenna inuu colgeliyana ma ogolin haddaan awqaashi nahay.
Dejiyo u baahan midda aw maxaan ku dhahda cidda dhawaaqyada meelaha dhaadheer ka soo fidinaysana, sida ay soo sheegeenba waqaasha horiba ay soo sheegtay, sidee ay u sheegeen baan u leenahay oo raalli kama nihin. Annagu dalka nabad baan ku ognahay, nabad baan maxaan ku dhahdaa la doonaynaa, had iyo jeerna la hareeriya joognaa marba xukuumadda xukumaysa haysa.
Horta sixirusheegu sixiruu ka daran yahay, sixirusheegu sixiruu ka daran yahaa la yidhi. Halkani annagu waxaan nahay dowladda dadweynaha beelweynta Ciise haddaan nahay, waxaan ku baaqaynay maanta waa nabad. Ma ogolin wax carqalada amba khalada amba dila amba dagaalahoo soo gala waddanka Somaliland haddaannu nahay beelweynta Ciise. Waxa weeye, nimankani ee la sheegayo ee xadkaya Somalilandba aan jooginee xad kale hadal laga soo tuurtuuraya, sixirusheegu sixiruu ka daran yahay. Wax faa'iide ah male kuwaasi haba yaraatee, waxaanay sheegayaanna waxba kama jiraan. Annagana waxna khuseeya ma aha haddaan nahay indheergarad, haddaan nahay odayaal, haddaan nahay caaqiliin, haddaan nahay dadweyne. Warkaa ay wadaani wax Ciise weyne khuseeya ma aha. Nabad iyo caana wax ka macaan. War heedhe, nin dhiman iyo nin wuxuu andhu kama joogin mooyaane, waddankan aan joogno wixii ka dhacay waa kii la ogaa.
Cismaan Cali Duule malaha berigay ee dhabarkaaba lagu sidaan u malaynaya, samadheerta hooyadu ku duubnaa. Wax alla wuxuu ahaa anu ma garanayo. Ninkaa iminka hadlaya ee la sheegayo, wixii waddanka ka dhacay uu ogaa. Geesiyaashii la dhashay iyo kuwii dhalay bee lagu goblobayba halkan bay ku aasan yihiin, dagaal bay ku dhinteen. Maanta annagoo Ilaahay naga fadilay wixii oo nabad iyo caana ku seexannay, waddanka Somalilandna nabad iyo caana ku joognaa, dawladda Somalilandna haysanna, madaxweynaha iyaga Muuse Biixina ku kalsoon, wax alla wax carqaladahoo aan ka aqbali karraay ma jirto, mana ogin, mana yeeli karno. Ka maqan yihiin oo Ciise ihi hadday jirto oo waddanka Somaliland ka maqan oo waddan kale joogtay, nabadgelyaha ku timaada miiska wada hadalka. Wax alla wixii ka dhimanna ha sheegaan, waa loo yeelayaa. Madaxweynaha Muuse Biixi u fulinaya. Kii ku tidhi kuteenna wada een faa'iide lahayn wuxuu qabanayaana jirin. Hadallada xunee si xun sheeggaa uu koonaha ka tuurayo een faa'iide ku lahayn ha ka daysta waddanka.
Gaarisa waxa weeye waa meel nabadgelyo ah, waa meel waxa weeye la isugu yimaado, waa meel waxa weeyaan horu martay. Waxa weeyaan beryahani hadallaan maqlaynay oon ka maqlaynay rag kale. Waxa weeyaan Gaarisa dee waxa weeye nabadgelyo. Waddanku waxa weeye wixiina soo maray nin walba uu garanaya. Rag baa waraabi cunayey, Geersa ugu dagaal badnaa, maxay ahayday, dhimashaa ka dhici jirtay. Waxa weeye maanta nabadgelyada maantaan hayno, waxa weeyaan dee rag baa baabiinaya. Raggaas waxa weeyaan hargaadada ha ka daayaan, waxa la sheegsheegayo ha ka daayaan. Gaarisa waxa weeyaan waa nabadgelyo beesheeda oo dhan dhammaan. Waxaan leeyahay anigu inta degaanka oo dhan waxaan leeyahay nabadgelyo ha loo daayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye Ilaahay baa dhigay meesha, isagaana haynaya. Hadduu la doorto oo maxay ahayd lasoo doortana, dee waxa weeyaan uu qaban. Marka waxa weeyaan ha loo daayo taladiisa iminka, ha loo daayo madaxweynaha taladiisa, ha loo daayo faraaruqa Soomaalida, ha laga Somaliland ha laga daayo, dhibaatadana ha laga daayo. Dadka xamaasta ee run moodaya waxaan hadalladan meediyada la qaynayana ha iska dahaladku. Waa walaal, waa mid, wax qabiilii ma jiro, dadku waa Somaliland weeyaan.